Laynoo badheeray, dagaalaynagu bilaabay.
Badheedhay, Ninkii birmade u heshay, qarankeenana badbaadshay.
Iyo kii boqonta gooyey, cadowgeennana ku biiray.
Ku biire.
Ku biiray.
Ku biire, ku biiray.
Markii laynoo badheeray, dagaalaynagu bilaabay.
Badheedhay, Ninkii birmade u heshay, qarankeenana badbaadshay.
Iyo kii boqonta gooyey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel kastoo ad iga daawanaysaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Maalin wanaagsan. Bishu waa bishii 10aad, 26-keegii, 2024-ka. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku sugan waddankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan shacabka reer Somaliland ku bogaadinayaa sida fiican ee nabadda ku jirto, habsamo socodka ee ay uga qayb qaadanayaan ololaha doorashooyinka isku sidkan amba isasaarka. Waa doorashooyinka, waa doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada. Doorashada madaxweynaha oo ay geli doonaan saddex urur siyaasadeed, saddexdii urur siyaasadeed ee hore u jiray waa xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, iyo toddoba urur oo ka qayb gelaya doorashada, halka toddoba urur ay yihiin ururo cusub, xagga saddex ururna ay yihiin xisbiyadii hore. Waxaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan kuwa dalka ku sugan ee codaynaya ee nasiibka u yeeshay inay codeeyaan, aan doonayaa in yar oo wacyigelin ah, insha Allahu tacaala, inaan la wadaago doorashada Somaliland, doorashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan amba sida komishinka doorashooyinka qaranku ay asteeyeen dhici doonto haddii Alla idhaaho 13-ka Noofembar 2024-ka, maalin subaxa 7da aroornimo. Weliba maalinta waxaan u malaynaya inay tahay maalin Arbaca. Waxaan doonayaa wacyigelintaasi waxa weeyaan, halkaa waxaan ku hayaa warqaddii codbixinta. Qof kastoo muwaadina reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu laba jeer codeeyo. Labadaa jeere uu codeynayaa maaha laba jeer buu cid u codeynayaa, waxa weeyaan wuxuu codeynayaa mar madaxweynenimada qofku u dooranayo iyo mar uu dooranayo xisbiga noqon doona uu jeclaystay inuu ka qayb ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona, insha Allahu tacaala. Warqadda waxaa ku yaala sida komishinka doorashooyinka qaranku ay ku qoreen saddex xisbi qaran. Waa saddexda xisbi qaran ee jiri jiray awalba, waa kuwaas oo iyagu u tartamaya madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, marna ku tartamaya iyaga urura oo la doonaya inay haddana mar labaad u soo baxaan xisbi qaran, iyagoo iminka aan ahayn wax xisbiya oo urura. Halkaa waxaa ku yaala kala sarreynta sida komishinka doorashooyinka ay ku qoreen warqadda. Waxa weeyaan qorituur baa loo sameeyey. Waxaa ugu horeeya markaa xisbiga Wadani, waxaa ku xiga xisbiga Kulmiya xaakimka, waxaa ku xiga xisbiga UCID. Qofka muwaadin cod bixiye, codkaagu waa muhiim, inuu kaa saaro ama kaa gubto maaha. Codkaagu waa kaad ugu hiilinaysay qaranka, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin, codkaaga markaad codaynaysid, halkaa waxaad ka arkaysaa saddex xisbi qaran, xisbigii Wadani iyo Kulmiye, UCID. Tusaale ahaan waxaan kusoo qaadanayaa xisbiga Kulmiye. Halkaa waxaa ka muuqda bogoskaa yaree loogadiisa horeysa.
Halkaa waxaa la doonayaa inaad isku tallaab ku dhigtid oo aan isku tallaabtaasi taaban hareeraha bogoska. Haddii ay kaa taabato amba laba meelood aad ku kala qorto warqadaadii codaynta amba nasiibkii aad u yeelatay inaad codaysaa, codkaagii gubanaya amba uu hallaabaya. Waxaad leedahay mar labaad oo codayna isla goobta aad ka codaynaysid. Waxaa laga yaabaa inay warqaddu isku taallo. Warqadda waxaa laga yaabaa inay hal warqad tahay. Waxaad mar labaad u codaynaysaa ururkaad doonaysid inuu soo baxo. Waa toddoba urur, waa waxaan ujeedaa hal kuma jiro, waa 10 urur, waa toddoba cusub iyo saddexdii hore. Muwaadin, codkaaga kaad doonaysid, sida example waxaan kusoo qaatay Kulmiye. Halkaa bogoskaa yar baad isku tallaab ku samaynaysaa. Kulmiye waa ka 10aad, isku tallaab baad ku samaynaysaa. Kadib xariijinta hareeraha ma gaarsiinaysid. Markaad intaas samaysid, waad codaysay, codkaagiina waad gudatay. Laakiin waxaad iska ilaalinaysaa khaladaadka in ururada oo kale aad adoo Kulmiye u codeeyo haddana iska jeclaatay Horseed, maadaama isaguna Horseedna iyo anu waxaan jeclay Kulmiye Horseed inuu codeeyo. Hadii la odhan lahaa laba urur soo saar, waayo anigu waxaan aad u jecelahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cidda ilaalisa. Muwaadin, dardaaran baan ku siinayaa: codkaaga ugu hiili qarannimada Somaliland, codkaaga ugu hiili in cadowgu ka naxo. Codkaagu ha noqdo mid cadowgu ka naxo. Waad og tahay waddankii cadow badan buu yeeshay. Waad og tahay mar kasta oo baraha bulshada iyo tiifiyada ay ka hadlayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu horeyso dowladda Fila Soomaaliya. Waad og tahay inay ku xisaabtamayaan xisbiyada qaar, weliba khaasatan xisbiga Waddani, inay ku xisaabtamayaan soo bixitaankiisa. Waad og tahay ra'iisul wasaaraha oo ah ninka madaxweyne ku-xigeenka ah, ninka marka loo eego darajada ugu sarreysa ku xigta asaga Villa Soomaaliya, inuu iyadoo public uu ka yidhi: "Waxaanu sugaynaa intuu Somaliland isbedel ka dhacayo oo xisbiga mucaaridkii uu helayo ayaanu sugaynaa," kaas oo uu rajo ka leeyahay inuu dhammaan qadiyaddii Somaliland wax ka bedeli doono. Muwaadin, intii MOU-du bilaamatay amba heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada yeesheen, cadow aad u fara badan ayay Jamhuuriyadda Somaliland yeelatay. Balse Somaliland intii heshiiskaasi dhacay waxay beesha caalamka ku yeelatay magac meel kasta lagaga hadal hayo. Waxaad arkaysaa Somaliland oo TV kasta amba saxaafad kasta ka hadlayso. Maanta doorashada aad gelayso, muwaadin, codkaagaasi adigoo nasiib u yeeshay inaad codaysid, laakiin wuxuu badbaado u yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay musharaxa inaad u codaysaan, kaas oo dambiil daba ku ah ama aanay had iyo habeen ka seexan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa garab yaacaaba. U codee, u hiili qarankaaga. U codee, u hiili, uguna hiili fartaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad dhowr iyo 30-ka sannadood soo dhisisay. Maanta waxaa doorashada gelayaa saddex xisbi. Waxaa gelayaa xisbulxaakimka Kulmiye oo musharax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa doorashada gelaya xisbiga mucaaridka ah ee mudane Cira uu ka yahay musharaxa.
Waxaa doorashada gelaya xisbiga UCID ee mudane Faysal Cali Xuseen, oo loo garan og yahay Faysal Cali Waraabe, uu ka yahay musharax. Waxaad ogtihiin xisbiga Kulmiyo cidda hormood u ah oo mujaahidiintii dalka, waa raggii xilligii adkayd waddanka hantidoodiiyo wax alle waxay haysteen uga dhaqaaqay inay duurka galaan oo dhaliyey nabadda maanta aad ku noolaanaysaan, ee kuu suurtogeliyey inaad maanta cod yeelatid, ee kuu suurtogeliyey Ilaahay ka sokow inaad sharaf iyo karaamo ku yeelatid Geeska Afrika, ee kuu suurtogeliyey inaad wax yeelatid adduunkana lagaa yaqaano, ee kuu suurtogeliyey inaad ku noolaatid waddankaaga adigoo nabad iyo nabad haysta. Laakiin xisbiyadu iskuma jiraane, xisbiga Waddani wuxuu caadaystay inuu had iyo jeer dibindaabeeyo ama waxyeelo horumarka dalka. Tusaale yar baan iisoo qaadaya oo ku jira YouTube-ka oo qof kasta hadduu daawado is odhanayo uu wax ku qaadan karayo. Mudane Ciro amba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro xilliguu ahaa, anigoo weliba ka imanaya wixii hore uu ahaa xilligii dowladdiisa Siyaad Barre, anoo iska daynaya oo taa cid kasta ka dhegsan tahay, ayaa xilligii uu ahaa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, oo la og yahay weliba halku ka soo baxay iyo siduu baarlamaanka ku noqday, oy dad badanina maanta ka qoomameeyaan, ayuu 15 sannadood baarlamaanka isagoo soo hor fadhiyey ayaa xilligii dowladda Imaaraadka, shirkadda dowladda Imaaraadka ee DP World ay doonaysay inay heshiis la galso Somaliland inay dibudhis ku samayso dekadda Berbera, ayaa wuxuu uu ka soo hor istaagay. Wuxu uu ku sheegay xukuumaddii xilligaa jirtay Axmed Siilaanyo ee caafimaadka u siyaadiyey inuu yahay dembiile, inuu khiyaameeyey qaranka Somaliland, oo meel walba ku jirta weliba codkiisa iyo fiidowgiisa.
Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku raday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran.
Hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka. Waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi.
Mansada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa. Muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Qarankii, madaxweynihii iyo weliba ciidamadii qaranka caayaya. Waxaanu idinka haynaa oo kale inaad horumarkii dalka oo dhan kasoo hor istaagteen. Soomaalida tiraahda meydkeedaa ugu dambeeyey kala siisdo. Maalintii dhowtole ee dowladdu uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi ay xadhigga ka jareen barnaamijkii ahaa civil aviationka amba tababarka la doonaya in lagu tababaro dhalinyarta reer Somaliland oo la baro bayloodnimada. Afartii diyaaradood la keenay laba la tijaabiyey, ee labada ay midina u kaxeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ka kalena uu fuulay Cali Waran Cadde, oo intay duuliyeen ay soo maleen magaalada dusheeda.
Weliba diyaaradday ku xardhan tahay calankii Somaliland, dhinacna kaga yaalo magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo lambar gaaro ay leedahay, ayaa markii ay soo degtay, soo caga dhigatay, naba soo naba timid, ee weliba khudbada uu ka jeediyey madaxweynuhu iyo wasiiradii la socday iyo weliba Adna Aadan, marwada reer Somaliland, marwada hooyada qaranka, ayaa si ay u ceebeeyaan horumarkaa dalka usoo kordhay xaggay kaga farxi lahaayeen, ayaa waxay sameeyeen video baa mid baa ka soo dubay diyaaraddii oo markii la baktiyo la doonayo hangarka lagu xareeyo. Markaas waxaa lagu soo qoray markii mudane Muuse, markii Muuse Bixi soo dejiyey diyaaraddii kamay degin hotel la riixayo, laakiin waxaa seegtay inay iyagoon wixii soo akhriyin inay baraha bulshada keenaan baa ceeba. Diyaaradaha in la riixo, diyaaradda weyne xamuulka in dib loo riixo oonay reefas iyo waxa u bixin, in diyaaradaha yaro shan qof ama laba qof riixi karaan. Diyaaraddu marka hangar la gelinayo inaan iyadoo intay reefas u baxdo amba hore u baxdo aanay gelin sida baabuurka oo kale. Taasaa idin seegtay. Waxaa ka faa'iidaystay laakiin oo u arkayey in kuwii ay wax wada lahaayeenba sidaa maadaamay u hadlayaan oyna mar ahayn, oyna laba ahayn, oyna saddex ahayn, markiiba waxaa qaatay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta soo dhigayey oo kaga hadlayey. Xataa waxaan ciyaalku ku sheekayn inanka yari ayay kaga sheekeynayeen. Oo markaad u jawaabtid, markaad weydiisay ku tirahdeen waay diyaaradda waa la riixi karaa, waa la gelinaya, waa xataa diyaarado dadkii u jawaabaya wax kale bay soo dhigay maayeen. Iyagu waxay samaynayeen diyaarado waaweyn oo Boeing ayay waxay samaynayeen oo la riixaya soo dhigeen baraha bulshada. Marka dadka noocaasa ayaa codidi ka doonaya. Xaqiiqatan haddaad maanta shacabkiina u hiilinaysaan, haddaad maanta qaranka u hiilinaysaan, waxaan idin lahaa doorta dalka cidda ilaalinaysa, cidda qarannimada ilaalinaysa, cidda cadowgu habeeniyo maalin uu ka seexan laaya. Shaksiga cadowgu ugu neceb yahay maanta markaad weydiisid waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shaksiga labaad ee cadowgu neceb yahay maanta waa mudane Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Labadaa shaksi buu cadowgu ugu neceb yahay. Shaksiga cadowgu ugu jecel yahayna waa Cabdiraxmaan Ciro weya. Dhibaatada jirta waxa weeye hadduu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo, hadduu noqon waa la isticmaalaya, isaga dhibta haysta go'aan ma laha, waa go'aan maba lahaba. Kiyo weliba kiyo bal Xirsi wata ka waran, bal kiyo Xirsi wata ka waran. Xirsi wuxuu isku dayey inuu rugcadaagii Axmed Siilaanyo tababaray uu dibindaabeeyo ama dhibaateeyo. Habeen madow buu labadii habeennimo saaqidiinta maanta meel kasta maraya ee dawakay ayuu wada kaxaystay ninkaas. Markaasuu weliba buug ka soo saaray isagoo ku caayaya Axmed Siilaanyo. Waa dulmagaydo, Ilaahay caafimaada siiya. Waa ninkii xilligii SNM, xilligii Lixle la dilay, Allah naxariistee, yidhi SNM waa wada Lixle. Kaasaa maanta la socda, kaasaa doonaya inuu maamulo hadhow toole uu wax kasta ka dhameeyo. Waa kan dhegta ugu sheegaya le waxaa dheh, waa isagana odhanaya, xataa kama fiirsanayo, dhegta ugu sheegaya waxaa soo odhanaya odhanaya. Shacabka Somaliland waxaa leeyahay u hiliye qaranka, u hiliye qaranka. Meel xun bay maraysaa hawshu, meel xun bay maraysaa. U hiiliya qarankiina oo difaaca oo gacantiina isticmaala. Ka taga waxaa la yidhaahdo reernimada. Cadowgu wuxuu idinku kala daadiyey markuu idin dhex dhigay reernimo. Kaad la dagaalamayseen baa idinkala saaray oo idinla Habar Jeclay dhinacaa u baxa, Habar Yoonisay dhinacaa u baxa, Maxaa ahayd Habara Walay soo soco adugu. War kiibaa idin kala saaraya, kiibaa haddana Habar Yanisii sii kala saaraya, kiibaa Habar Jecladii sii kala saaraya. Bal ka waran, waa waxa laydinku bartay reernimadan iyo qashinkan iyo qabyaaladan aad wadaan. Madaxweyne Muuse Bixi wax kale raggaasi meelmaynu bedelayna, waa nacayb asaga ah. Waa dadka reeraha caayo, reeraha caayana. Dad baa reeraha caaya oo maanta ma wada xanuunsanaya. Odayaal waxaan arkayay 24 hours reeraha caaya oo maanta la garbagalaynayay. Ilaahay baan kuu dhaariyay, bal ninka khaatimadiisa ka war. Ama waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay dembigiisana ha dhaafo. Laakiin bal ninkii shalay toole ay tabayay youtube ku wada jira oo maanta la garbagalaynaya ka war. War adduunyada waa la tegaya, qabiil waxba ku tari maayo. Nin aa reernimo ku raacda waxba ku tari maayo. Tomorrow marka reernimo ku raacdo dawru kaalaabay adiga kugu neceb yahay baa ta wallah. Waa wuxuu ogyahay waxaad ku raacday inuu reernimo yahay qashin, laakiin ninkan ragadka ah reernimo ku raaceen waa la jeclaadaa. Waa waxa leeyahay ninkaas inuu gaal leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaa leeyahay u hiiliya qarankiina, u hiiliya Jamhuuriyadda Somaliland, u hiiliya horumarka, u hiiliya. Waad ogtiin xisbiga Kulmiya ilaa maalintu jiray in cadowgu ka qaylinayay, horumar badan gaadhsiiyey. Maanta halka ugu sarreysa ee magaca Jamhuuriyadda Somaliland marayo xisbiga Kulmiya gaadhsiiyey, waana xaqiiqa. Adna Aadan qof ka siyaassan ma jiraan anigu qaba. Adna Aadan marka loo eego diblomacy hadday noqoto, hadday dhinac kasta noqoto, adduunka meel kastay marayso waa VIP, waa diplomacy. Adna Aadan qof ka jecel Somaliland anu ma qabo. Maamada dalku waxay idinku boorisay inaad doorataan ood qarankiina u hiilisaan oo Madaxweyne Muuse Bixi doorataan. War qarankiina u hiiliya, war fartiina ku difaaca, war cadowga maalinta 13-ka Noofembar subaxda horeba, gelinka horeba, gelinka horeba werwer aynu aragno. U hiiliya qarankiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.